Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Soomaaliya waxaa ka socda abaabul dhallinyaro oo markii ugu horreysay ay dhallinyarada Soomaaliyeed si iskooda isku abaabulayaan si ay uga qayb qaataan horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka jira dhallinyaro ka shaqeynaya soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Sidoo kale magaalooyinka gobolladana marka la eego, magaalooyinka Boosaaso, Garawe, Qardho iyo Gaalkacyo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay uga socdaan abaabulka dhallinyarada oo iska kaashanaya dib u dhiska dalkooda iyo ka shaqaynta isdhexgalka bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijka Caawa ee Khiyaaray. Waxaan uga hadli doonaa sidee la isugu xiri karaa dareenka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo gobollada dalka, iyo gaar ahaan marka sidoo kale la eego kuwa kale ee qurbaha ku nool ama gudaha dalka ku nool meel walbo ay joogaan, maadaama waxa ugu weyn ee ku burbura khilaafka ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida iyo xaaladda dalku ku sugan yahay ay tahay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Cali Cabdisheekh Cali Ar waa saxafi ka faallooda arrimaha dhallinyarada kuna nool magaalada tan London. Waxa uu dhowaan kasoo laabtay magaalada Xamar oo uu ku tegay halkaasi arrimo shaqo. Waxaan ka wareysanayaa wuxuu kusoo arkay Xamar iyo xaaladda nolosha guud ee dhallinyarada iyo bulshada. Cali, kusoo dhawow Habeen Wanaagsan.
Maasha Allah, aad umahadsanta ayaana waa dhowahay.
Soo dhawow saaxiibka Cali. Waxaan ugu horreyn jeclahay, bal maxaad kusoo aragtay Xamar markii aad tagtay magaalada?
Wallahi niyahow, Muqdisho waxaa waaye magaalo horumar sameynaysa, magaalo marka hore oo aadan teginin aa ka haysatid fikrad cabsi cabsi ah ama fikrad naloo sheegay saxaafadda, ama ha noqoto kuweena gudaha ama ha noqoto kuwa reer galbeedka, waxyaaba naloo sheego la yidhahdo Muqdisho magaalo san waaye, magaalo cabsi waaye, magaalo marka laakiin aad tagtid aad dareemaysid inaad joogtid magaalo aan ahayn magaaladii lagu sheegi jiray, magaalo nabada, dadku kala socdaan, laag ganacsigu kala ordaayo, laag nooc kale ah. Laga yaaba marar inay qaraxyo iyo wax dhacaan, laakiin xataa marka qaraxyadu dhacaan oo kale isla markiiba noloshu way sii soconaysaa, meesha idinku istaagayso haddana xataa lama dareemayo, waxaa la dareemaysaa inaysan waxba dhicinin camal iyo bulshada u noosha. Marka magaalo aad u soo koraysa oo xadaarad lo runtii aan sida dad badan oo Soomaaliyeed oo banaanka jiro oo aan arkinin aan looga sheekeyn karin ilaa ay tagaan maahane aan soo arkay.
Marka ma waxaad leedahay macnaha nabadgelyada magaalada ka jirta waa warbaahintu way ka hadlaan oo xaqiiqadii magaalada waxbaa ka dhacaya, laakiin waxa ka dhaca marka la eego magaalada Muqdisho ma wada saameyso oo magaaladii ayaan shaqo isku lahayn, saasaad leedahay?
Maya, waxaan leeyahay laakiin waxa sida wax u dhacaan iyo sida ay wax yihiin always waxaa badan markii wax dhacaana waxaa la buunbuuniyaa. Laag bilmathalan haddii la yidhaahdo meel ku filnayd in hal galaas biyo lagu shubo, haddii 10 galaas biyo lagu shubo, that means wax ka badanaa lagu sameeyey, soo ma? Macnaha war la ahayd in yar hadday u bato inta la taabto laga gudbo, waxaa la sameynaa si oo kabadbadisaa looga hadlaa. Mideeda kale, magaalada horumarka ka jira, laakiin waxaa la rabay xilligan oo kale, xilliga la joogo oo macnaha marxaladda hadda Soomaaliya ku jirto, marxaladda ummadeenu maanta ay ku jirto kale markii la marayo, waxaa la rabay saxaafadeena gudaha ee wadaniga ah ee Soomaaliyeed inay fahmaan waxyaabaha oo maaragtay macnaha waxyaabaha oo dhibaatooyinka oo waddanka dhaca in less la sameeyo, waxyaabaha kalena la buunbuuniyo.
waajibaadka guuda,
Taas waxay abuuri lahayd in magaaladii waxa ka jira ay soo baxaan. Hadda matalan waxaa xaqiiqo ah maanta inta aniga oo Xamar tegay oo 6 bilood kusoo noolaa aan xoogaal u ahay inuusan qofka Soomaaliyeed ee London jooga ama magaalo kale jooga uusan xoogaal u noqon karin oo ay adkaanayso inay kala dhacdo, sida aniga inta aanan tegin in Xamar 6 bilood ka hor ay igu adkayd inaan u aamino mathalan.
Markaad tegaysa magaalada, sawir aad haysatay kolleyba oo aad islahayd magaalada Muqdisho waxaasaa ka jira. Markii aad tagtay, bal iiga sheekee oo sawir iga sii magaalada markaad gashay, aeroboortka ka tagtay, waxaad la kulantay, bal.
Wallahi niyo horta waa runtaa, sawir dee waa ka haysanaysaa khasbiyan, inkastoo aniga dee sanad markaas 2015-kii igu dambeysay oo 2015-kii aan 3 bilood soo joogay, laakiin dee rabley bay isku bedelayaan Soomaalida baa aragtay hadda arrimaheedu si oo waxay isku bedelayaan quick quick ah. Marka 2015 wixii jiray ma jireen, hadda ma jirin completely, airportka xataa ma jirin markaas aniga kasoo tegay 2015-kii oo aan 3 bilood soo joogay. Airport cusub baa la dhisay. By the time aan tegay baa airportka caalamiga ah aan ka bilaabay, oo runtii waxa kale oo runtii aad kuu farxad gelinaya markaa soo degtid ay ahayd.
Maxaad aragtay airportka serviceka iyo adeega?
Service kuu fiicnaa, inkastoo waxyaabo critical yar iska jiraan oo la dhihi karo mathalan shirkada ay u xiran tahay airportka oo kale, waxaa lagu leeyahay waxaa ku khasbanta inaad shirkadaas raacdid ilaa lambar 4. Completely wax khalada waaye markii dhaqanka oo caalamiga ah loo fiiriyo, wax khalada waaye. Laakiin hal company in ganacsiga Soomaaliyeed oo dhan oo airportka ka abuurmi lahaa oo ama ha noqoto tagaasi ha noqoto ama service kale ha noqotee loo xiro, wax khalada waaye.
Ma choice ma lihid?
Choice ma lihid.
Baabuur haddaa keensata xataa?
Baabuurkaaga ma soo geli karaba airportka, like even xataa lambar 4 ma soo dhaafi kara baabuurkaaga.
Yaa sameeyey waxaas markaa?
Dowladdaa samaysay dabcan, dowladdii hore ah heshiis u saxiixday hay'ad oo Sahal la yidhaahdo. So airportka ayaga kaa qaadayaan and they will charge you, not free ma aha, they will charge you 11 baan $11 ku charge garaynayaan and then
Haye. Marka shaqadii tagaasidii o dhan meesha waa laga xanibay.
Taxi ma soo geli karo. Ma soo geli karo taxi unless baabuurka airportka soo geli karaa uu yahay baabuur airportka ka diiwaan gashan oo macnaha shaqaalaha ama serviceka dadka airportka ama dadka airportka ganacsiyada yarka ku dhexle ay leeyihiin ma ahane, oo waraaq haysta ma ahane, ma soo geli karo baabuurka xataa.
Qof kasta marka oo meesha ka dego, wuxuu doona ha ahaado, macal kuwa dowladda masaas ba qofka madaxda xataa dowladda?
Niyo, I don't know, ani madax ma noqonin, madaxna ma raacinin, so maybe ayaga inay ka duwan yihiin umalayna, sababta madaxda baabuuraha lagu soo odanaa.
Haye. Haye. Laakiin muuqaalka airportka aad u xumaynaysa arrintaas.
Laakiin bulshada completely wax oo waxyaabo waxaa waaye aniga aan u arkay inay tahay waxyaabo u fiicnaa in laga bedelo.
Aad iyo aad.
Marka shirkadaas waa ku khasbanta inay raacday, hadhowna waa ku khasbanta inay soo raacday ilaa lambar 4.
Waay waa gashay, gudahaad gashay marka.
Marka taas problem ay ahayd, laakiin sida kale like, wuu fiicnaa, maasha Allah, xilliga hore wuu ka duwanaa
Waay, marka controlka documentiyada iyo meelahaas markaa maraysa iyo see lagula dhaqmayaa dadka jooga, dad ma yihiin?
completely, maasha Allah. Dadka gudaha ka shaqeeya oo airport gudihiisa ka shaqeynaya, dad waxaa waaye aad moodid in loo xulay, like dad khibrad leh oo nadiifa oo si wanaagsan dadka u soo dhaweynaya. Haddana hal mid oo kale oo Soomaalida oo runtii aan aad uga fiicana wadamo badan Afrikaan ah. Dalkan waxaa la dhahaa like dad soo korayaan nahay, ummad qaniyaan nahay markii ummad ahaan la dhaho, dal ahaan markii la dhaho, laakiin bulshadana marxaladihii adkaa ay ku soo jirtay waxaa abuurmatay in dadkan xoogaa dad oo wax badan aan haysanin ay yihiin, dad iska xoogaa iska normal noloshooda tahay. Saa waxaa dhici karta inay ama shaxad ku weydiiyaan ama wax ku weydiiyaan Afrikaanka kale markaa u tagto, Kenyaanka kale ama laaluush ku weydiiyaan. Laakiin Soomaaliya airportka intaa ku arkay xataa ma dhici karto inuu qof ama shaxad ama laaluush hadalka saxda saxda meesha u socdo. Hadda Kenya kale maalintii hore ka degay, by the time aan tegeyba ilaa waxaa laga qaaday laaluush $100 ku dhow meeshaan. Kan ugu horreeya wuu ku weydiinaa, kan ugu horreeya ku weydiinaa, haddii aadan laaluushka siinina problem kugu abuurayan. Laakiin Soomaaliya markaad tagtid wax service oo nadiifa lagu siinaa oo shaqo waxaan ahayn isugu imaanaysaan.
Waay.
Runtii aadan u bogaadiyay labada jeer markaan soo marayay iyo markii hore aan sii baxayaba, si nadiif oo qurux badan oo shaqaalaha airport ka shaqeynaya was good.
Waay, marka airport ka degtay marka.
Marka airport ka tagto, gudaha gashid, markaa waxaa taa outside idhaahta adiga ma taqaanid dhaqankii magaalada ka jiray sida dad badan oo Soomaaliyeed qabsata.
Ha. Hay.
Waxaa jooga ciidamo arke isla markiiba.
Marka controlka ku jirnaa baasaboorada. Ma qaybta wadanigaad galaysaa mase qaybta ajnabiga?
Controlka baasaboorada markaa ka gudubtid. Maya, ajnabigaa gelaya.
Haye.
Haddaa baasaboor ajnabi wadata ajnabigaa gelaya, adoo Soomaali ah ajnabigaa gelaya.
Haye.
Aan markaas diyaaradda imaaday
Labada qayb marka maxay ku kala duwan yihiin?
kan wadani waaye, kan wadani waaye.
Adeega ha.
I think inuu free yaha umalayna, anaga $60 laga qaaday. Kan inuu free yaha umalayna, laakiin I'm not sure. Maybe
Marka gobollada iyo hadduu ku yimaado xataa uma baahna baasaboor, ee warqada iska wataan.
gobollada iyo niyahow laba departure ay kala yihiin, laba macnaha laba qayb kala gala ha.
Haye. Laba qayb keliya ha.
Macnaha terminalka asi gudihiisa wuxuu kala ahaa hal meel, macnaha iskumaanaadan iyo maybe diyaarad kale ma jirin miyaa, ma aqaan. Markii hal diyaarada anaga ku imaanay, halkii diyaarad dadkeena saarnaa marka 80% waxay galeen ajnabiga, 80%.
Ha. Ha.
Like marka annaga queugeena uu taagnaa, like marka aniga meesha aan ka soo galay dad badan iga horreeyeen, adiga 20 qof camal, 30 qof camal iga horreysay. Meesha aan ka soo galay aniga markii aan marayay, dadkii kale oo queuga kala galay way dhamaaday already. Marka aniga bartamaha camal maraya oo 20 qof iga sii horreysay, kii oo Soomaaliga oo wadaniga u dhamaaday, dad yaraa wadani ahaa, adiga hadday bata 20 qof aan dhamayn aa baasboor wateen Soomaaliya.
Oh. Aha. Ah. Oh.
Inta kale dad oo qurbaha ka tageen oo Soomaaliyeed ahaayeen, inkastoo dad ajnabi nagu jireen, 10 qof camal ajnabi ah oo meelaha kale ka imaada nagu jireen, laakiin waxaan ahayn inteena kale Soomaaliya.
Okay, marka ayuu badnaa ha. Waqtiga joogista waddanka lagu siinayo ma?
Ha, 3 biloodaa lagu siinaa, 3 biloodaa lagu siinaa haddii oo ajnabi tahay, which is good, not bad.
Adiga qof kale isku mid aad tihiin marka.
Adiga qof kale ajnabiga isku mid tihiin, laakiin adiga hal mid aa ku fiican tahay sababto Soomaaliya tahay. Gudaha markaa gashid, inkastoo aanay tijaabinin, laakiin haddana waxaa lagu dhahay waxaa qaadan kartaa deganaansho waxa la dhaho within year oo deganaansho aa qaadanaysaa, hal sano oo deganaansho aa qaadanay, intaas 3 bilood gudahood aanu ku qaadanay. Kadib deganaanshaha dee meel kasta adduunkay ka mid tahay.
Waqti baad ha.
Ha, waqtiga doontaa bixi karta, waqtiga bad noo soo noqon kartaa. Xataa waxaa igu maqaalo ah inaan lagu charge garaynayn wax lacag ma lagu charge garaynaa markaad deganaanshahaysatid.
Waay. Waaye labada baasaboor soo iskuma wadan karo marka.
Ha, ma hubo taas
Marka airport ka degaysay ma qasab baa marka inaad kala soo baxdo maskaagi Soomaali waa la soo bixi kartaa haddaad Soomaali haysato?
dabcan Soomaaliya tahay, so muwaadin kasta oo laba citizen haysta wadankiisa markuu tago wuu isticmaali karaa. So baasaboorka Soomaaliga baasaboor international la aqoonsan yahay waaye, sida kaaga u isticmaali kartaa, kaaga u isticmaali kartaa. Marka I think inaysan taas dhib ka imaanin marina, laakiin de ani ma hubo sababtoo ma haysanin.
Waaye, laakiin marka dhinac ka fiiriso in qofkii baasaboor ajnabi ha wato waa run, laakiin hadduu Soomaali yahay iyo haddana qofka ajnabigaha kale isku si marka lacag isku si laga qaado, taasi ma dhiirigelinayso muwaadiniintu inay dalka si fiican ugu soo noqdaan, soo maaha? Kaba soo qaad qoys ballaaran adoo ah, marka calaa qof lagu jaaj gareeyo sida qofka ajnabiga wax la jaaj gareynayo, Dhiirigelin uma aha soo
Ha, $60. Wallaahi waa runtaa, waa iniyo taas waxay u baahan tahay dabcan dowladda inay dabcan dowladdeenu inay ku baraarugto oo dadka Soomaaliyeed ee dibadda kasoo noqonaya si loo dhiirigeliyo. Mathalan hadda family oo kale oo 20 qof, Soomaalida iska taqaana dee, hooyo iyo aabba iyo shan ciyaal ah ama lix ciyaal ay dhaleen, inkastoo la ii sheegay ciyaalka inay ka raqiisan yihiin.
Ha, waa family ballaaran.
Marka ilmo wadatid wuu ka raqiisan yahay. Marka qofka adultiga iyo childiga isku si looma charge gareeyo, adultiga xoogaa qaalisan. Marka in oo dowladdu ay dhiirigeliso, waa ku dhiirigelinaynaa inay fikraddaas ku baraarugto. Waxaan loo baahan in lagu baraaruga waayo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed soo noqonaysa loo sameeyo waxa la yidhahda qiimo dhimis. Waa aadan ugu dhiirigelinaa, waana fikrad habboon waaye.
Way ii wad marka aeroboortka, marka qaybihiisa, qaybta gobolada iyo qaybtan caalamiga waa kala duwan tahay.
Ni aniga gobollada ma aadin, ma arkinin. So I think in isku inay laba meel taa umalaynaa, sababtoo ah ma arkinin dad gobollada baxayaan.
Marka isku meel la maraa mase laba meel keliya?
Markii aan soo baxayana ma arkinin, markii hore aan galayana aan degayana ma arkinin. So waxaan umalaynaya inuu two departure kale leeyahay, so possible inay saas taa dhici karta, laakiin dee qof oo kuley labada gobollada adaa ka sheekeyn airport marka ka baxdid marka.
Ha ha okay, way waa ka dhamaanay marka aeroboortkii waad ka baxday. Diyaaraddii qoladii oo aeroboortka maalin bariga ku haysataad raacday, meeqa lagu charge gareeyay
Ha, may ma raacin, waa lugeyaani, ma raacinin.
ilaa kilometer 4?
Ilaa kilometer 4 waa lugayay, sababtoo ah waxaan u arko oo fikrad aan u arko inay tahay khalad, laakiin haddii aan aniga ku dhiirigelin inaan lacag ku bixiyo, marka horena waa soo lugay, marka dambena waa sii lugayay, labada jeerba.
Qalad. Xaqa u leedahay inaad lugeysid, cidna kuma dhibayso.
Xaqa u leedahay, cid ma inta khasabto waa ma saari karta.
Baagadaadii waxaagina baagadaadii waxaa
Baagadeeda waxay waa jiita, waxaa jiraan xamaali joogaan, xamaaligaasa u dhiibtay, waxaan ku dhahay ii qaadanimay. Banaanka markii la tagana waxaa la ii saaray gaargacan, waxaasay ku qaadeen, alaabaa lagu qaadan. Laakiin aniga ilaa lambar 4 waa lugay, inkastoo aan u xiisa qabay inaan lugeeyo, haddana waxa ugu weyn oo aan diidana waxay ahayd inaan $11 oo wax qof macnaha aan iila muuqanin.
$11 bixiso. Qofkii marka qofkii kaba soo qaad kolleyba hadda marka taxi jiro laftiisu lacag uu qaadanaya oo kama wadno mataqaana tagaasidu waa free, laakiin waxaan ka wada ehelkaagii dadka kusoo dooni lahaa iyo asxaabtaadii ayaa lagaa hor istaagay, qof kasta laga hor istaagay.
Ma diidanin. Maya, taas xataa ma diidan. Taas xataa waxaa kasii ina in la sameeyo waxa la yidhaahdo tartan furan in la sameeyo. Like haddaa idhahdo maanta Heathrow waa aadaa, oona idhahdo shirkadda Uber bes aad dad ka qaadi karta ama Black Taxi aad dad ka qaadi kara, baabuur kale xataa ma geli karo. Waxaa waaye lama samaynin tartan furan, waa la xiray meeshaas, halkaas nin baa monopoly ku haysta. Laakiin haddii la yidhaahdo tagaasidoo imaan kartaa, xataa haddii la yidhaahdo tagaasi markuu imaanaya procedure ha soo maro, la yidhahdo inuu soo diiwaan geliyo, inuu damiin keeno, intaasoo milyan oo lacag ha bixiyo, maadaama airportka uu soo gala.
Yaa iskale marka? Shaksiyada le miya mise dowladda wax ku leh?
Hal shaqsiya iskala malayna, I'm not sure wallahi cidda iskale, laakiin kolley dowladdii horaa kolley samaysay, dowladdan dowladdii ka horreysa kolley samaysay, so kolley shaqaya iskale.
Dowladda wax ku leh, laakiin dowladda u fududaysa.
Runtii fikradda aniga aad uga soo horjeeda.
Marka dadkaagii kusoo dooran waxay kugu sugayaan kilometer 4.
Kilometer 4 maan gabadha ay soo doontay xaaskayga, airportka igu imaaday, way soo lugaysay ilaa lambar 4, airportka ka imaaday. Airportka markay imaadayna waxay ugu dhiirigelisay inaan shirkaddan raacno oo lambar 4na geynaysa. Shirkaddana internetka dabcan waa la iska warhayaan, internetka ka hayay. Aniga waxaan rabaa inaan taxi qaato, gurigayga i geeya. Waxaa lagu dhahay suurtagal kuma aha, lambar 4 tagaysa, shirkadda lambar 4 geynaysa, lambar 4 ku geysa, kadib baa taxi qaadanaya. Marka wax cunto waay ma ahayn haddaan lambar 4 aniga lagu ku tago, ilaa inta isku jirto kilometer ma dhama umalaynaa airportka iyo lambar 4 inta isku jiraan, waana lugeyn karaa.
Cajiib, cajiib.
Oo dee qof Soomaaliyeed oo qurbihi ka tago dalkii tagana taa xiiseynaya, kolley ma ku dhibayso. Laakiin ani waxaan qabaa inay waxay ila tahay inay fikrad khaldan tahay in ganacsiga la furo, tartan furo la sameeyo oo ganacsiyada kale loo furo.
Si kastana ma dhici karta in qof gaara meel loo xiro oo mataqaanaa sabab dad badanaa ku noolaan lahaa, qofkiina maaragtay aeroboortkana qofkii in loogu yimaado, dadkiis u yimaadaan ama taxi ka qaato, qofku inuu xorriyad dareema.
Marka
Laakiin markay tahay ilaa waa ilaa aniga raac anaa xag ku geynayo ama ku keeni kara, marka sababo ammaan waa jiraan.
ama ku keenayaba. Xataa waxyaabaha oo aad uga carooday waxaa ka mid ah markii waddada aad soo maraysa lambar 4, waxaa jirta ciidanka Soomaaliyeed ee booliiska ama nabad sugidda ah control oo checkpoint ah oo ay dadka ku baaraan airportka soo galaya, oo marka raanaboodka lambar 4 ka soo laabatid ah. Checkpointigaas haddii aa boorsooyin wadatid ama aa safar tahay, waxay kuu khasbayaan ciidanka jooga inaad shirkadda u tagtid, ma mari kartid waddada. Si kasta haddaad samaysid, wax kasta samee, boorso keliya haddaa wadatid oo lugeynaysid, cidna ma ku celin karto.
Boorso keliya haddaan wato jiidanayo. Ha, waaye
Dee lug karto, cidna ma ku khasbaysa in lagu baaro, waa laga yaaba lagu saajiyo, lagu baaro, amnigaaga la sugo, laakiin cidna ma ku khasbaysa inaad shirkadda raacdo haddaa lugeynaysid. Laakiin dee qofna lug airportka kuma tegi karo marka Xamar laga imaanayo.
waa run, waa run, waa run,
Aragtay haddana inta badan waxaa la baxaa xilli kulayl ah. Soomaaliya waa aragtay, 9 o'clock in the morning qoraxda kulayl waaye.
waa run, waa kulasha qoraxda,
Marka waxaa ku khasbayaan ciidanka si xataa haddaad diidda xabad inay guriyada dhici karto, khasbiyanaa ku maraya meeshaas.
waa ku qasbaya inaad shirkadda raacdo. Marka ada calaa kulli xaal markaad ka degtay waddanka waxaad la kulantay dhibaato in lagu dhibay, in lagu dhibaad la kulantay.
Maya, runtii aniga dhib lama kulminin, laakiin dee service ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la kulanta waay kaas. Laakiin aniga specifically wax dhib oo gooniya lama kulminin, laakiin dee waxyaabaha jira oo dalkeena ka jira oo fiican xoogaa in hadda lasii horumarsiiyo oo asleeyahay in lasii
Tan lafteedu waa dhibaato in xaaskaaga soo lugayso, inaad adiga lugaysid.
In lagu mataqaana lafteeda waa dhibaato. Aan ka soconno. Haye, markii waa ka gudubtay halkaas.
Airportka markaa gudubto, marka dadka Soomaaliyeed oo dibadda ka yimaada hal waxaa qabsada inta badan. Inta badan waxay sameeyaan sawiray qaaqaataan. Xamarna sawir haddaad qaadatid, weliba dadka qurba joogta ah markay meel amaraa ciidankii markay arkaan isla markii sawiray ku boobsiyaan. Sawir markay ka qaadid, marka ciidanka waxaa dhici karta inay xabad kugu jawaabaan. Waa 85% possible waaye. Waxaa dhacday yar ilma adeerna oo reer London ah wuxuu u yimid maalmo kadib marka aniga imid, marka information ma siinin marxaladu tahay, macnaa intii aan helay ma siinin warbixin. Dan waxaa dhacday marka airportka markuu maraayo meeshu ciidanka ala ciidan isla asiga intuu ku dhashay, aniga dadka waxaana ku koray Soomaaliya ku koray, kusoo weynaaday, dalkii dadka yaqaana, laakiin asaga ciyaal chicken chips ku handhahna waaye.
Ah, ah,
Marka waxaa dhacday markii tagay isla markii ciidanka Soomaalida markuu arko labisan wixii sawirooda waa inuu ka qaato mobile ku sawiray, way arkeen, way istaajiyeen, way qaadeen, way xireen. Saacado badan ay qaadatay, laakiin cunugu wuxuu soo degay adiga dooradii soo degay, waxay nagu qaadatay inaan shantii galabnimo kasoo dayno. Cunugan xataa lagama dhaadhacsiin karo, xataa niman wax fahmaya maaha. Waxay ahayd xataa in la keeno rag ilbaxa oo ragga jaamacadaha dhameeyeen, ardada oo ilbaxa at least.
Airport gudihiisa ma halkaas?
Maya, outside airportka waaye.
Ha ha.
Marka airportka laga baxo, waxaa la rabay xataa in la keeno dad ilbaxa oo fahmaya. Laakiin qof Soomaaliyeed oo qurbaha ka imaaday oo aan weligii Soomaaliya arkin, xiisaha qaba inuu sawir ka qaato ama Snapchat iskala qaado, it's not big deal.
Maysan culays u lahayn, ha. Waa run.
Even xataa haddaad diidaysid, qofka u sheeg, even calaamad ku qor meesha.
U sheeg, ha.
Laakiin xataa inta lagu sawir lama ogola sawir areada markaa maraysid.
Lama ogola sawir, ha.
It's just wax macquul gala, qofkii qof oo qurba ka imaada uu ogolyahay, laakiin qof excitement haayo oo faraxsan oo raba inuu waxaan bulshadii uu ka soo tegay ugu faano oo arkinba, haddii la yidhahdo xabsi hataa oo cunugii walaahi 3 beri ma sugin.
Oo ciidan labisan oo Soomaali weligaa arkin ba.
Wuxuu noo imaadaa umalaynaa Khamiis, Isniintii uu soo baxa. Ana was expecting inuu bil ama ka badan nala joogo oo runtii anaga la waxaan inaan ku dhiirigno dalka inuu ku soo noqdo. Marka waxay ku khasabtay cabsiya ku abuurtay. Waxaa kaloo ka sii inuu dhibka kaloo la kulanay waxay ahayd maalmo kadib bajaajaan soo raacnay, marka meel la isku baaraa amaanay. Markii la imaanay haddana waxaa dhacday in oo ul inta la soo qaatay darawalkii bajaajta la tumay.
Yaa tumaya?
Ciidankii oo controlka joogay. Wax reality oo dhacaan kaaga sheekeynaa mogtahay, waaba taagana basaajta saarana ku dhaani cunug kalana.
Haye, waad arkaysaa. Haye.
Markaas waxaa lagu khasbaa in uu kala fireeyo oo uu meesha ka noqdo. Haddii kale uu iska fiiqo bahal muraayada waxay ku dhegan tahay muraayada waxay ku dhegsadaan bahal oo kalar ah ay ku dhegsadaan muraayadaha bajaajleyda.
Ha, waay. Waay.
Wax official oo war laga soo saaray male, laa nidaam dowladnimo ma muuqdo markii waxaas kaloo la sameynayo. Waxaa la rabay haddii wallaahi ulaa lagu garaaca shaahutiya ahaan ku dhawaa taaganahay.
Waa la caadi loo garaacayaa.
Waxaa lagu garaacaa fiilo oo labada madax ka go'an aa lagu garaacaa oo aan jeedal ahayn, laakiin fiilo cad askari tootihii Soomaaliyeed wataa garaacaya.
Askari labisanaa garaacaya.
Marka xoogaa waxaa moodaa inay ka muuqato kind unprofessional inay ka muuqato, laakiin inaysan diyaarsanayn aa moodaa ciidamada markii qaabkaas xaggaas laga fiiriyo.
Waay. Waay. Waay waay. Marka magaaladii aad gashay waad joogtay, goormaad marka magaaladii jeclaatay?
Wallahi niyo horta Xamar jacaylkeeda marnaba makaa marnaanayo laakiin hadda macnaha keliya maaha inaan negative ka hadalno, waxyaabo yar yar oo aan rabno waxa ugama hadlayno negativeka in oo
Haye. Dasgu waa loo baahan yahay waxaa in la ogaado maaragtay.
ina ugama hadlayno inaan cay uga dhigayno, waxaan uga hadlaynaa in waxaan la bedelo.
Wax laga barto, waa run.
Laakiin waxaan meelaha muhiimka ah oo bilmathalan ilahaas oo kale, bilmathalan hadda, eraboorka ilaa lambar afar ilaa madaxtooyada oo kale oo bulshada dhan ay marayso oo bulshada dibadaha ka imaanaysa ay marayaan, waa wejigii ummadda Soomaaliyeed waaye. Wejigii marka waxaa la rabay in la keeno dad diyaarsan oo at least xadaar sida aeroboorka loo geeyey oo dadka aeroboorka markaa soo gelaysid immigrationka airport ka shaqeynaya dad ilbaxa oo nadiifa oo dadka soo dhaweynaya oo si wanaagsan ula hadlaya ay yihiin oo kale. Waxaa la rabay in ciidanka areadaas la keenayo Soomaaliyeed inay ahaadaan ciidan ilbaxa oo aan dadka ciidan de waxaa arkaysaa sometimes waxyaabaha ku qaab dilayo oo like macnaha aniga waxaan rabaa ninka Ingiriiska iyo Maraykanka waxaan ugu faani kara inaan helo, ama at least xataa aan dhihi karo marka arko raja iga dhex muuqan karto, aan dhihi karo next 15 years, next 20 years haddaan saan ku soconno, we gonna be better meesha maanta aan joogno. Waxaa arkaysaa nin marqaansan oo qaad ka soo dhargay oo qaad ruugayo oo controlkii stoptii airportka loo maraayo taagan oo taqsiintu intaa u taagan tahay, and you just feel like ciila ku qabanayo, what the fuck, qofkan suu egyahay xitaa, laakiin haddana ciidanka suutihiisii wata kind of foolxumo moogtahay.
Taagan.
Marka waxaasoo kale in la bedelo oo ragga ciidan dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay keenaan aa fiicnaan lahayd.
Waay waay. Maxaa marka waad gudubtay magaaladii aad joogtaa, magaalada gudaheeda markaad gashay, hoteeladii iyo goobihii aad tagtay, dhalinyarada iyo maxaa ku farxad geliyay dadka?
Wallahi niyahow wax aan ku farxad gelinaya Xamar markaa joogtid waxyaabahaas negative yarka marka laga soo tago male. Horta farxad maba la qiyaasi karaba dee markaa magaaladaadi ka degatid Soomaaliyeed ka degatid oo magaalada aad gashid wax ka xiisa badan male, inkastoo dee buufisku iska jira fahmi kartaa. Wadada Maka Almukarama maray, waddada Maka Almukarama intaa sii maraya marka waxaa islaaniyo ama qarax la kulantaa maalintaadi waddada Maka Almukarama aadaa looga baqaa runtii.
Haye, aada looga baqaa. Waa run.
Dadka aad uga baqaan, inkastoo magaalada wadada ugu yuuska badan ay tahay oo aad loo isticmaalo, magaalada kale inkastoo shidan tahay, laakiin haddana magaala wadda aad loo isticmaalo ay tahay, haddana waxaa laki ah 35% aan idhaahdo waxaa dhici karta inuu qarax ka dhaco. Laga yaabo in jidka 30-ka iyo jidka wadnaha uusan ka dhicinin. Boqolkiiba waxaas leedahay waxaa 99% waxaas leedahay safe ataa markaa waddadaa maraysid. 30-ka waayo ama wadnaha markaa maraysid 99% waxaas leedahay safe ataa, laakiin markaa Maka Almukarama maraysid waxaa is leedahay adiga haddii uu realistically loo hadlo 65% at least ama ku moodaa, laakiin 35% oo guarantee waxaa sugay in somewhere in that waddo dhexdeeda ah uu qarax ka dhaco, waa sugi marka dhex maraysid.
Ha ha, aad iyo aad. Khatar ku jirta.
Marka aada u baqaayay ee waddada intaa marayay. Waxaan ku qalqaaliyay xataa inuusan imarsiinin, laakiin uu imarsiiyey dabcan, meel kale loo mari kara male. Marka meesha u socday, marka kulli magaalada iska joogay, cabaaraan joogay. Kadib markii cabaarka joogay, buufsigii wixii cabsidii wixii way iga ba'een, caadi aan noqday. Xataa hadduu qarax dhaco noloshada kalaa sii wadanaya mogtaa.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii aan dhex galay meelihii Liido iyo waxaan tegey Jaziira iyo meelihii kale. Dhalinyarada oo hadda barnaamijka Muqdisho horumarkeeda wadaan oo kale waa la shaqeeyey. Waxaan bilaabay isla markiiba Ramadaana imaaday, Ramadaantii imaaday, Ramadaanta markay imaaday marka waxaan ka qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabushay oo sameynaysa barnaamij la yidhaahdo Afuri Isku Tashi, barnaamij la yidhahdo sameeyey. Runtii barnaamij aad u fiicnaa oo runtii aad uga helay. Gobolka Banaadirna runtii aad uu uga qayb qaatay oo uu garab ku siiyey oo gobolka Banaadir wixii dhaqaale loo baahnaa ka dhinaa dadka Soomaaliyeed wixii soo diraan wixii kale gobolka ku daray. Madaxda aad u dhiirigelisay, guddoomiyaha especially iyo Maamo Maryam Qaasim oo iyadana wasiirka wasaaradda gargaarka ahayd iyo maareynka masiibooyinka. Barnaamijkaasaa ka qayb galay oo aan waxaan samayn jirnay inaan maalin walba afurino dad. Waxaan ku bilownay inaan 800 oo qof afurino. Like, waxaa jirta dhalinyaro horta igu horreysaa barnaamijka soo waday. Aniga waxaan ka galay le rabaantii aan ku aaday mogta.
Waa ka qayb qaataa.
Waxaan ku aaday iyadoo barnaamijka lasoo dhamaystiray oo dee bilowgiisi le marayso, laakiin runtii dhalinyara u dadaashay. Marka nin la yidhaahdo Caraaye iyo Cali Waraaba iyo akhyaar badan, Axmed Carab iyo rag badana ku dadaalay.
800 oo qof aa la furinayo maalin kasta.
Aan ku bilownay, laakiin waxaan gaarsiinay inaan 4000 oo qof a day afurno.
Wow.
Barnaamij weyn oo ahaa, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyada waxay imaadeen, waxay soo degeen dad badan oo Soomaaliyada abaarihii jireen. Abaarihi waxay soo qaxiyeen dad badan oo Soomaaliyeed. Markaas duleedka magaaladii soo degeen. Marka laga bilaabo ex control Afgooye ilaa Laanta Buuro dada degan oo qaxooti ah.
Waay.
Marka kuwaas keliya umaanaa geenaynin, laakiin waxaan geenaynay 17 degmo oo inta badan waxaan geenaynay Boondheer oo kale, Shibis oo kale, waxaan geenaynay Cabdicasiis, waxaan geenaynay meesha Dayniile.
Marka cunto karsana qaybinaysaan?
Ha, cuntaa lasoo qaada.
Xagee ku karinaysaan marka?
Wardhiigle lagu karinaa. Xaafadda Wardhiigle waxaa la sameeyey dhul weynaa la qabtay oo dhulkii weynaa waxaa laga sameeyey kurshiina waaweynaa laga sameeyey.
Waay.
Marka maalintii afar neef oo geela iyo laba lo' ah la qalaa, 4 juwaan 6 juwaan oo bariisaa la karinaa. Ragga ka shaqeynayaan isla markiiba way diyaarinayaan, waxay ku shubayaan. Way ficnaan lahayd inaa muuqaalkaas helaba horta sideeda.
Weelal sax.
Waxaa jirta saxan yar oo loogu talagalo take away jira. Markaas waxaa la saaraa bariis iyo hilib iyo timirna geesaa laga saaraa, caagad biyaa lagu qabanaa, xabad moosaa lagu qabanaa, xoogaa yar salraal ah dhinac laga saaraa, then baaburaa la saaraa toddoba nohooyin. Noho waxaa nohada waxaa la dhahaa baabuur hadda oo wadamadeena ma joogo, qurbaha ma joogo, kuma ku arkin aniga, Soomaaliya basaan ku arkay. Waxaa waaye adi seven seater camal waaye, seven seater waxoogaa ka wen yahay. Baabuurkaas oo kale kuraasta laga bixiyey aa la saaraa toddoba nooho iyo laba dhayno. Dhaynada waaweyn xataa ma baabuur yar waxaa la dhahaa niic ay dhahaan, wax yariisa waa intaas la eg, ayadana waxaa lagu raraa
Oo yar dhaynada, ha, xoogaa yarta. Ha, waa run. Maaqan waa 40 meelahaas waa gaari weyn ma.
wax yariisa waa adi nohaas way ka yarta xataa markaa fiirisid tan ahaan inay ka yartaa umalin ahaa.
3 tan meelahaas waa.
Taasaa laba noocaasa iyo toddobadaas nooha ku raraynay, then xaafadihii kale aadeen marka kuwa hal maraa la raraa.
Marka isku waqti la qaybinaya afurkiisa, waqti la sugaya hal mar qaybinaysaa.
Ha, hal maraa la raraa.
Waay. Marka gaadiidkaas markaad saartaan hal maraa la qaybinayaa oo xaggee geynaysaan marka? Baraha aad geynaysaan waa meel dad ku sugan yihiin, dad ku soo ururiseen.
Ha, meel dadka sugayn. Dadka waxaan sameynay horta degmooyinka waxaan u marsiin jirnay, waxaan mari jirnay, waxaan adeegsan jirnay maamulkooda. Ilan degmada inaa iska tagtid oo adoo maamulka marnin kaina qaab darro waaye. We have to inaan ilaalino sharciga annagoo waxbaan sida hay-adaha maanta dibadda ka imaada ama ajnabiga ay sameeyaan oo completely something wrong, ayagoo laga yaabo inaysan maamulka meeshaas hir aysan ogeysiinin, waxaa laga yaaba inay shaqo ka dhex qabtaan, which is sharciyan wrong waaye, wax sharciyan khalad waaye. Marka annaga waxaan sameynayna maamulka ogeysiinaynay, maamulka degmada. Maamulka degmada waxay nagu daraayeen qof ama xoghayn ama gudoomiye ku-xigeen ama gudoomiyaha laftirkiisa ah sometimes noo imaanaya. Marka meelay waxay isugu keenayaan dadka ay og yihiin xaafadda ugu baahida badan oo ay og yihiin, waxay isugu keenayaan meel.
Kadib waxaan sameynaynaa oo degmada ka mid a ama laamaha degmada ka mid a. Kadib waxaan sameynaynaa annaga laftirkeena verification ku sameynaynaa in dadkaas aysan ahayn dad lasoo lex jeclaystay, laakiin ay yihiin dad runtii u baahan.
Waa sax.
Dan degmooyinka saasa lagu waxeynaya. Marka waa beri oo kale xataa waa geenaynay. Waxaan sameynaa marka waa lasii marsiinaa dhowr marka baabuurkaas oo degmooyinka aadaya, Boondheere iyo Cabdicasiis oo kale hal baabuuraa marsiinaya, iyo Shibis oo kale hal baabuuraa loo saaraa. Daynile laba baabuuraa keligeed aadi jirta, sababto dad badan oo qaxootiya degan oo Soomaaliyeed oo aad u tiro badan. Meelaha kale oo waxaa dhahaa
Marka intaasoo shaqada inaad 4000 oo qof afurisaan, waxaad u baahan tihiin shaqaale xoog leh, mutadawiciin xoog leh.
Ha.
Dadkaas oo mutadawiciinta, dhalinyarada mutadawiciinta, inteed ku shaqaynaysaan?
Wallahi niyo annaga dadka kale ahaa, dadka kala macnaha way kala shaqadu way kala lahayd, moogta. Annaga dad badan waxaa jireen oo ku shaqaynaya mutadawacnimo iyo dad oo service samaynaya. Service samaynaya waa la baygaran jiray, like masalan dadka raashinka karinaya oo kale, sababta wixii xaaraan ay noqonaya xataa haddii aan dadkaas kale la baygaran, ninka raashinka karinaya, ninka diyaarinaya kale waa la baygaran jiray.
Ha.
Dadka kale oo baabuurta qaadaysana waa la baygaran jiray oo lacaga la siinaya, khasbiyan in baabuurka batrool ku socdaa oo uu kiraysan yahay, inkasta oo dee dhalinyaradaas baabuurta xataa lahaa oo Soomaaliyeed ay qaybtooda ka qaateen.
Lacaga la siinaya. Kiro waa kiraysiinaa.
Masalan baabuurka haddii baabuurka caadiga nolol loo dhiili garan lahaa, la dhihi lahaa la dhihi lahaa ha ku baxo $50 ama $30 ama $20, kan wuxuu naga qaadaya like less price, like intii wax ka yar oo suurtagal ah oo asigii shaalkiisii iyo noloshiisii un ka maalintaas dabari karta.
Lacag badan ku qaadanaya. Shidaalka gaariga wixiisa.
Ha. Marka Daynile oo kale laba baabuur u diri jirnay oo dee raashin badan wada, 1300 oo qof meelaan geen jirnay, 700 oo qofna meelaan geen jirnay Daynile gudaheeda. Meesha la yidhaahdo Kaxda 2000 oo qof aa ka afurin jirnay a day, every day waaye. Inta kalena degmooyinka kale aan u jiri jirnay. Cabdicasiis oo kale carruur yar yar oo agoonaa jirta oo xere ku xaraysan, ayagana bisha Ramadaanta maasha Allah qaybtaa kasoo qaadan, maalin kasta Afrika u geen jirnay. Marka marka barnaamij aad u macaan u ah runtii aan laga daali karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bulshada marka la afuriyey, waxaa meesha ku jira waxa weeye, idinka shaqaad qabateen, waad ku raaxaysanaysaan shaqaas inaad qabataan oo dadkiina caawinaysaan.
Runta ani aad ugu raaxaysta.
Dadka la afurinaya laftooda maaragtay waxaa gelaysa dareenaa gelaya in laga damqanayo.
Ha, wallahi niyahow, sometimes moogtahay waxyaabaha aan soo arkay oo waxay runtii aad u qiiro badan. Waxaan soo arkay oday indhoolo ah, dabcan muuqaalkiisa YouTube ku jira, Facebook waa laga heli karaa. Oday indhoolo ah oo aan awlaad iyo cidna lahayn, oo da ahaan aan ku qiyaasay 70 miya 80 in between meelahaas ah, oo indhoolo ah, wuxuu kitaab iigu maray anuu muuqaalka duubayo, wuxuu kitaab iigu maray raashinka aan u keenno kiisa xiga inuu u noqdo kan u keenno inta u dhexaysa haddaan goyno Ramadaanta one day inuusan ogeyn meeluu ka keeni doono. Maanta haddaan u goyno masalan, haddaan Ramadaanta inta berri maanta u keenno, ana berri u keenno, haddaba u keenno, inuusan heli karinin wuxuu ku afuro.
Ha, wuxuu ku soo xurtay, wuxuu ku afuro,
Wuxuu noo sheegay raashinka u keenno inuu sameeyo half ku afuro, halfna uu ku soxorto, biyahan uu cabo, biyo inuu helo.
wuxuu ku afuro.
Maamo kale oo iyadana isno something aan iska dhahayo maaha, waxa muuqaal ahaan u hayo waaye oo internetka aan soo geliyo bulshada Soomaaliyeed arki karta waaye.
Aad iyo aad,
Maamo waa yeela waxay kitaab iigu martay inay raashinkaas annaga u keenno wax aan ahayn inaysan adduunyada meel ku ogta aysan jirin oo hantiya meeshay degantaa soo arkay buush yaraho waxay degantaa intaasoo kale ah oo saasoo kale loo sameeyey oo baca iyo laga sameeyey. Marka xataa waxaan ka sii warwaray dadkaas hadduu roob imaado, marka roob imaado kale nolosha ay ku jiri karaan runtii wax oo waxa waaye.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha.
Waxyaabaha marka horta waa shaqo fiican, laakiin ma ka fakarteen marka inaad wakti la qaato oo ramadaanka kale la isku sii diyaariyo si aan ma taqaannaa wixii laga barto khibrad ahaana?
Ha, runtii aad iyo aad. Horta barnaamijkan nin la yidhaahdo Caraaye runtii aad aad uga soo shaqeeyey, nin dhalinyarada cuslaata waaye, adiga dadkaas hadda dhalinyarada ka sii baxay waaye, laakiin nin dhalinyaro ah waxa waaye runtii aad iyo aad iyo aad ummaddan Soomaaliyeed han ugu haayay.
Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijkaas walow asiga uusan abaabulkeeda lahaan lahayn mana gaarsiineen dadkaas.
Aad iyo aad.
Cali Waraab nin la yirahda jira asigana oo like laf dhabarta barnaamijkaas ahaa. Marka labas nina mainly raggana dhiirigeliya oo hadday wax soo istaagaan xataa lacagta magaalada ka soo qaado oo deyn iyo deeq waxay ku soo helaanba magaalada soo qaado oo barnaamijka hirgeliyey ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Runtii aadaan ugu mahadcelinaa.
Marka shaqadaas
Haddana waxaa ka go-an inay sii wadaan. Waxaa ka sii in ah barnaamijkaas ayagaan la wadaagnay barnaamijka dadkaan soo arkay oo tirada badnaa oo dee.
Waaye bishaadii ugu horreysay marka ama bishaadii Ramadaan waxaad ku qaadatay caawinta dadka oo arrintaas aad 30 maalmood ka shaqeynaysay ood la shaqeynaysay dadkii. Ramadaanku waa dhammaaday, farxadda ciiddaa la galay.
Aad iyo aad.
Dadkii aad soonkii dhan muutiseen, ciiddii wax ma loo qabtay?
Wallahi niyo dee dadka horta lamada afurin karo. Annagana muhiimadda xoogga waxaan saarnay waxay ahayd, laakiin haddaan idhaahno waxaa Soomaalida ku mamaada hashi labada geed jecel dhexdooda dhir waa ku cunaya dhahan. Haddii la yidhahdo awooddeena haddaa hal meel isugu geyno, waxaa laga yaabaa inaan wax qaban karno. Laakiin haddaan idhaahno intaan wax ka qaban, intaan wax ka qabanno, wax badan oo aan ku soo fashilanay ummadda Soomaaliyeed, taariikh badan oo ay ku soo fashilantay ay leedahay waay. Marka taas waa ka cararaynay oo dee maana rabinin inaan idhaahno waxaan qaban karna, qaban karna, ma iidsiin karin dadka. Laakiin mid kalaa jirtay runtii aan aada ugu dhiirigelinayo oo annagana aan macnaha muuqaalo ka soo duubay. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, especially gabdhaha, waxay sameeyeen barnaamij oo la yidhaahdo afurin dadkii degmada deganaa oo danyarka ahaa oo agoonta iyo carruurta u badan ay soo qaadeen. Guddoomiyaha degmada Shibis ah ka mid ah oo bilowday oo barnaamij aada u qurux badan anaa ka soo duubay, internet hal daqiiqa isagoo ku jira YouTube ku arki kartiin, aada runtii u qurux badan. Agoontii iyo waxay soo aruurisay ciyaalkii yarka ahaa, waxay keentay degmada isugu keentay. Degmada markay isugu keentay dharay u dalabtay, waa loo keenay, waa lagu cabiray, waa la siiyey. Waxaa jirtay barnaamij la yidhaahdo Waaberi oo kale, gabadha Waaberi oo kale, gabadha Zaynab Maxamuud la yidhahdo oo iyadana Warta Nabadda barnaamijkaas kale samaysay, dhalinyaro badan oo waxay iibsiisay ciyaala Soomaaliyeed yaryar agoon iyo isugu jiray kuwii maaragtay ciyaalka aan haysanin dad iibsiiya. Annaga ase hay'ad ahaan camal iyo bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhignay, waxaan iibsiinay 154 cunug oo agoona oo xerada ku xaraysan ka dare, ciyaal agoon oo derbi jiif iyo agoon ahaa oo la soo aruuriyey. Khayr Allaha siiyo marwadii madaxweynaha hore aa soo aruurisay degmada, macnaha meel u samaysay, guriga u samaysay, way dejisay.
Way.
Marka annaga carruurtaas isu keenay, macnaha bulshada Soomaaliyeed aan ugu qayqaylinay.
Way.
Ayaga fartiin iga imaaday, waxay dhaheen niyo markaan alaabta u geynayna niyo iidiya naga meelaysan. Marka maana awoodin inaan bulshada kale aan wax gaarsiin jirna 40,000 oo qof dee iid siino, laakiin haddana waxaan dhihi ciyaalkan marka dadka Soomaaliyeed wax nagu soo deeqeen si ayagii baan marka iid siinaa anagu shakhsiyan, laakiin maana wada iid siinin 40,000 oo qof.
Way. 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 4,000 oo qof oo aad bishii Ramadaan ka bixiseen, koleyba afarta afartaas dadkii Soomaali waa hawshaad qabateen runtii, idinka ugu weyn maaragtay inaad hawshaas qabataan, la'aantiin ma fusheen.
Annaga maana bixinin, laakiin annaga waxaan lahayn keliya actionka ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ah xataa mainka ah.
Dad kale oo dadka idin caawiyena waa ku mahadsan yihiin, laakiin 4,000 oo qof waa number aad iyo aad u badan markaad fiiriso dhinac. Haddana markaad fiiriso baahida magaalada ka jirtana waa number aad u yar. Dadkaas marka waxay leeyihiin register, liiskooda waa la hayaa haddii loo baahdo berrito in la caawiyo.
Dadkii horta degmooyinka annaga aan gaarsiin jirnay oo jooga markii hore, nimanka dhalinyarada ah oo barnaamijka aniga dhexdan kaga biiray oo dee uun actionkaas socda un baa wax ka qayb noqday, laakiin raggaa ka soo shaqeeya hay'adda samafalka shacabka ee la yirahda ka soo shaqeysay oo Caraay madaxweyne guddoomiye u yahay, Cali Waraab agaasim u yahay, rag kaloo badan oo ay la shaqeeyaan dhalinyaro ah oo ah volunteer ku shaqeeya. Laakiin beni ma qaataan raggaas, waxay ku shaqeeyaan volunteer ku shaqeeyaan. Xataa waxaan arkay ani hay'ado badan waa la shaqeeyey oo wadankan gudihiisa xataa ka jira UK, xataa waxaan arkay inay service charge gareeyaan dadka hay'adaha kale. Wallahi nimanka sida intaan la joogay aniga xataa ma arkin ayagoo service charge gareynaya. Like mathalan waxaa la qoondeeyey maalintii in hal qof lagu afurin karo $1.20 in lagu afurin karo, marka qofka timir iyo biyo iyo bariis iyo hilib iyo la siiyo iyo nimanka bariiska karinaya shaqadiisa laga bixiyo iyo baabuurka petrolkiisa laga bixiyo, qofkaas inay ugu tegi karto $1.20.
Isku dar lacag. Hal hal dal.
Marka bishii dhan waxay imaanaysa lacag laba $35 iyo ilaa $32.50 u dhaxaysa ay the whole month imaanaysa. Si taas marka ay u hirgasho may adkeen ayaga xataa inay safe charge gareeyaan, free ugu shaqeynayeen. Marka dhallinyaradaasaa ka soo shaqaysay. Degmo kasta waxaa loo soo sameeyey register loo soo sameeyey, register loo sameeyey, dadkii waa laga soo qoray. Xarun walba waxay leedahay gudoomiye waxeed, degmo kasta gudoomiye waxeed ay leedahay. Xaafad kasta marka ay dadkaas ku nool yihiin, gudoomiye waxeedka ku sii nool yihiin, diiwaankiisa laga soo sameeyey asoo og. Marka way haayaan sarjeynaya.
Waay, si dadkaas loo caawiyo oo mar walba ay u socoto in dadka la caawiyo, waxaa qumanaan lahayd in laga fakaro in maadaama aad ka hadashay hadda hooyo aan waxba helin bishii Ramadaan aad caawiseen iyo aabe, qofkaasi 11-ka bilood oo kale wax ma haysto, si u noolaan doonana Ilaahay baa kolleyba, Ilahay baa arsaaqada bixiya. Laakiin waxaa ficlaan lahayd qorshe in la sameeyo ah in ugu yaraan degmo kasta ay jiri karto meel maalintii hal gelin wax laga cuni karo, gaar ahaan qadadoo kale uu qofku ka heli karo qadadii, ama saldhigga boliis ha noqoto ama masaajid ha noqoto, meel qofkaasi uu tegi karo.
Barnaamij waxaa jira oo barnaamij waxaa jira oo hay'adda samafalka shacabka ay wado, guddoomiyaheeda uu fikradda leeyahay oo uu wado.
See kula tahay arrintaas? Ha.
Asoo hirgeli runtii waxaa nasiib darraa inaan kasoo tegay anaa waxba ka hirgelinin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qof bini-aadamka Soomaaliyeed oo carruur iyo family wax ku xiriiraan ah iyo mustaqbal iyo waxbarasho, marka sahaadha inaa macnaha intaas ka badan sii joogo. Kama tegin xataa intii hay'adda Rabaanka markii lasoo gudba xataa waa lasii shaqeynaya kadib. Barnaamijkaas hadduu hirgalo, runtii barnaamij aad u fiican waaye oo runtii aan aad ugu dhiirigelinayo dhalinyarada wadda inaysan ka niyad jabin in ay wadaan. Waxay wadaan barnaamij la yidhahdo dib u dejin dadka. Saddaan soo aragnay magaalada waxaa dhaha 40,000 oo ku dhex qaxooti ah magaalada gudaheedii, laakiin dadka maanta seriouska ah oo naflacaariga ah oo xaaladaas oo kale ku jira ilaa 11,000 oo qof waay, 11,000 oo 11,000 qoys camal waay iyo qof ma aqaxin adiga 11,000 oo qoys in yihiin aflaa dadka naflacaariga ah oo dee marxaladaas oo kale ku sugan.
Qoys. Oo meel haysan.
Marka qorshe waxay wadaan oo ay dadka ganacsadana la kaashanayeen. Dhul ay gadeen tiro badan oo degmada magaalada outsidekeeda ah oon ka fogeyn, 700 oo boos ay gadeen. 700 oo boos waxay rabaan inay ka dhisaan guryo oo qoys qoys la eg, adiga laba qol iyo deyrkooda camal iyo musqushooda iyo jikooda isku dhex yaalla. Waxay rabaan inay ka dhex sameeyaan iskuul, waxay rabaan inay ka dhex sameeyaan caafimaad, waxay rabaan inay ka dhex sameeyaan
Meel lagu ciyaaro carruurta.
meel lagu ciyaaro wixii ciyaalkii waxbarashadii. Marka waxay rabaan inay ka sameeyaan kurshiyin oo kale weyn. Marka waxay rabaan dadkaas in ay dejiyaan Soomaaliyeed ee meesha qaxootiga ku ah inay dejiyaan. Markay dejiyaan meesha ay ka dhex helaan noloshii, xataa one day xataa Allah ka dhigo ciyaalkiina waxbarasho firiya. Waxyaabaha oo qalbiga ka bixila oo aan aad uga murugada waxay tahay dadkaas dhibaataysan oo aan soo arkay oo aan raashinka u geyn jirnay Ramadaanta, dad oo waaweyn keliya may ahayn, ciyaal yaryaroo intaas jiraa ku jireen oo aan waxba baranin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ay carruur waxba haysan.
Macallin aan soo arkay, khayr Allah siiyo, way ficneen inaan barnaamij ka soo sameeyo.
Degmooyinkan marka haddaan ka hadalno 17-ka degmo, budgetka degmadaas ku baxo iyo kharashkeeda iyo waxeeda haddii laga hadlo, hal masaajid oo weyn ama hal saldhig boliis oo weyn oo qada keliya ay ka heli karaan ugu yaraan dadka xaafaddaas ugu saboolsan, ma la samayn kara miya?
Wallaahi niyow, maybe waa la samayn karaa ha, laakiin dee
Sababtoo tijaabadaad samayseen oo aad aad arkaysaa in dadkii la caawin karo 17-ka. Hadhowna waxay noqon lahayd xataa Ramadaanka markii la gaaro inuu goobtaas la caawiyo oo ma taqaannaa la sii weynayo masaajidka oo kale, meel masaajid wax laga cuni karo ama saldhig boliis oo qofka qado keliya ka heli karo.
la sii weyneeyo. Waa fikrad macquul gala waaye, fikrad macquul gala waaye.
Ma kala hadasheen degmooyinka, maamulada degmooyinka oo kale, inaa qorshahaas u geysaan oo tirahdaan dadkii dad, sababtoo ah laakiin dadkii aad ogeydeen Ramadaanka say uga gudbeen in 11 bilood laga aamuso waa dhibaato kale.
Maya, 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 maya. Barnaamijka ay wadaan hay'adda samafalka shacabka hadda oo dib u dejinta ah hadduu hirgalo, dee barnaamij dhaqaale u baahan waaye, nimankan dhaqaale ma hayaan. Marka hadduu hirgalo oo bulshada Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto, waxaa dhici karta in xal badan la helo, sababtoo ah haddii deegaanka la sameeyo 700 oo boos, haddii la sameeyo oo 700 oo boos every nus boos kasta hal qoys guri looga sameeyo, horta waxaa laga maarmayaa in dadkaas ay roob. Annaga waxa ugu weyn oo aan ka soo welwelay waxay ahayd nolosha Ilaaha ahaa, irsaaqadan Ilaahay qoray. Qofkan maalintii oo Ilaahay irsaaqadiisa u qoray cidna kama celin karto.
Aad iyo aad.
Laakiin magaalada Muqdisho markaa ka baxday ex control of markaa degmada Kaxda oo dhan, degmada Kaxda oo dhan inteeda badan waxaa degan dad qaxooti ah, barakacyaal ah oo Soomaaliyeed. Markaa ka baxday magaalada Muqdisho kole ani intaa gaaray ilaa meel Laanta Boor ku dhow ilaa Tiradisho, intaas waa sii waxaa dadka u geynin raashinka. Tuulooyin yar yaraa ka abuurmeen tiro badan. Tuulooyinkaas laamiga saas labada dhinac wixii ka ah waxaa waaye baco iyo guryo yaryar, dadaana degan Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed degan ma haystaan marka roobku markuu imaado meelay galaan, especially ciyaalka oo kale way ku dhintaan marka roobku da'o, wasaqda iyo waxa iyo maalin kasta dhowr ciyaala ku dhimato Soomaaliyeed oo yar yar oo berri mustaqbalkii ummadaan ahaan lahaa.
Waay, arrimaha gargaarka intaas aan uga gudubno. Waan rajaynayaa waanan jeclaan lahaa haddii mas'uuliyiinta dowladda iyo maamulada degmooyinka ay maqlayaan inay qorshe u sameeyaan sanadka oo dhan ugu yaraan hal maalin in la quudiyo dadka saboolka ah xaafadahaas ku nool oo degmo walba iska xil saarto. Macnay samayn lahayd oo goobaha masaajidda iyo saldhigyada booliiska ay dadku waxay cunaan ka helaan.
Absolutely, yeah.
Haddaan u gudubno marka, waa gabagabayn doonaa. Dhalinyaradii aada la kulantay marka magaalada Muqdisho, waxaan ku aqaanaa, waan ku koray, wax badan ka ogahay in dhalinyaradu aysan qabyaalad aqoonin, inaysan cuqdad aqoonin, inay dad saaxiibtinimada ku fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa ku soo jiitay aad uga heshay markaa?
Wallahi niyo dhalinyarada horta Keliya ma ahayn, like waxaa jirta falsafada aniga aaminsanaa. Falsafada aniga aaminsanaa waxay ahayd marka 3 bilood, markii qorshe wuxuu inaa 3 bilood joogo, 6 biloodaa laakiin jooga.
Waay.
Waxaan lahaa ma aha muhiimadaydu in aan helo macnaha shaqo inaan helo. Mathalan aniga kaamirooyinka waxay gabatay nin saxafi ahaa oo barnaamijyada duubaya.
Waay.
Marka waxaa jirta barnaamijyo saxafiyiinta magaalada Muqdisho ay xiiseeyaan. Mathalan madaxweynaha shir sharciyeed qabanaya ama ra'iisul wasaaraha shir sharciyeed qabanaya ama wasiir hebelaa shir qabanaya, waa lagu yaacaa markaas ama guddoomiyaha gobolka barnaamij qabanaya, wuu shidan yahay barnaamijkaas. Laakiin aniga il kalaa ii macaanayd oo ah, waxaa idhahdaa muhiimadaydu ma aha inaa waxa aan samaynayo aan ka helo lacag ama aan ka helo magaca aan ka helo ma aha. Muhiimadaydu waxaa waaye 3 biloodaa dalkan aan joogaa, 3 bilood waajibkii laygu lahaa aan gudanaa.
Waay.
Marka waa inaan wixii volunteer raadiyaa, wixii volunteer oo aan cidna qabanayn waa inaan raadiyaa si aan u keeno.
Waar. Waa sax.
Marka waxaa jirtay dhalinyarada Ubaxa Caasimadda, dhalinyarada maasha Allah ayagana aad u fiican oo magaalada Muqdisho ka jiraan, waxay sameynayaan barnaamij waddooyinka ay ku sameynayaan. Way ii waceen, way soo wargeliyeen, waa u tegey, waa la soo sameeyey barnaamij oo dabcan YouTube ku jira arki kartaan, ilaa dhowr iyo 20,000 oo qof aa daawatay first week. Sababta waxaa dareemaya dadku inay xiiseynayaan.
Waay.
Waxay sameeyeen barnaamij oo waddooyinka waxay sameeyeen, waxay marinayaan zebra crossing ay u sameynayaan.
Aad iyo aad.
Waxay sameeyeen mar labaad barnaamij kale oo la yidhaahdo tartanka legdanta gacanta. Tartanka wuxuu ahaa inta hotel SYL inta lagu qabtay 3,000 oo qof camal aa ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hotel SYL oo wuxuu leeyahay hool weyn, way qaban, way deeqi waay heel, dadkii banaanka lagu celiyey, ardada iyo dadkii macnaha ka soo qayb galaya.
Waay.
Kadib waxaa dhacday, waxaa la dhahay aan ka gudubno oo banaanka ku qabanno. The second termki waxaa lagu qabtay banaanka, like hoolka oo baabuurtii waxaa la dhigo meesha caadiga ah dee dadku maraan oo caadiga ah, wuu buuxsamay hotelka ilaa banaankiisa. Markaas waxaa la dhahay waxaa loo raray degmo aa loo raray, degmada inteed way buuxsamay. Markaas Stadium Conis la keenay. Imagine dadku say u rabaan.
Aad iyo aad.
Like Stadium Conis waaye oo 30,000 oo qof qaada aa la keenay barnaamijkii hotel ka soo bilowday. Marka it's something big deal ah waaye, laakiin haddana dadku isku wada baraarugsanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijkaas kale dhalinyaraa waday oo salkiisa bilowday oo asalkiisa lahayd, haddana heerka uu gaaray dabcan waa dareemi kartaa.
Abaabulka marka socda ee hadda dowladdu iyo dhalinyarada gobolka iyo maamulka gobolka iyo hadday iskaashadaan way bedeli karaan wadankooda haddii dhalinyaro garab la siiyo.
Horta niyo dowladda abaabulka horta hadda jira waxaan rabnaa inaan in yar in yar ku taataabto abaabulka hadda jira. Abaabulka hadda jira abaabul noocee waayo dhalinyaro. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed maalin ay awareness-kooda iyo wacyigelintooda ay ka sarreyso ma umalaynaya inay 20-kii sano haddana soo dhaaftay ay jirtay, ma umalaynayo. Sababtoo ah ninka Soomaaliyeed maanta dhalinyarada ah wax kasuu dareensaya. Maanta waxaa jirta dhalinyaradaas Muqdisho ka bilaabatay oo Ubaxa Caasimadda la yidhaahdo, oo dabcan waxa ay qabtaan aan naqaano. Waxaa jirta dhalinyaro kale oo la yidhaahdo, aniga intaasoo arko sawirro ka soo qaaday, la yidhaahdo barnaamij Ifiya la yidhaahdo leh, oo waxay sameeyeen maktabaday ka sameeyeen magaalada Muqdisho free ah.
Ha oo
Maktabaday ka sameeyeen, maktabadaas maalin walbaa tegay, buugaa soo qaadane, gurigaaga la tagay waa akhrisane, buuggaa markaa dhamis waa celine, maktabadiyaa geynay, midka kaloo ku qanciyaa soo qaadane. It's free, nothing wax lagu charge garanayo male.
Maasha Allah, that's good.
It's just wax aan horey u jirin waaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaa dhacda kaga sii ina maalin kasta isbuuci one day, maalin kasta arbaca waxay qabtaan waxa la yidhahdaa book reading. Waxay sameeyaan qof buug soo qoray ama buug aad ugu takhasusay la keena, buugyaa laga faalloona ama ardada ama dadka oo akhristayaasha ahaa buug fikrad isweersana, ilaa 50-meeyo qof isugu imaanaysa.
Ha ya, bugaa laga doodaa.
It's something beautiful waaye.
Maasha Allah, that's good. Garaadkaa la dhisaya.
Waxaa sii in oo jira dhalinyarada kale marka gobollada la fiiriyo, waxaa sii jira hadda magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, waxaa ka jira dhalinyarooyin oo magacyo qurux badan la baxeen, la yidhaahdo mathalan Horaa U Soconaynaa, barnaamijyo noocaas kale ah.
Ha. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday shiray waxay ku qabsadeen magaalada Gaalkacyo hadda waa dhaweyd oo la yidhaahdo Isxilqaamayaasha, magac qurux badan ay ula baxeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii wax aad ii soo jiita waaye. Waxaa kale oo maanta jirtay oo waxa jira oo maanta positive ah oo dalkeena ka jira magaalada Gaalkacyo, qofkii Soomaaliyeed oo yaqaana dee dhowr sano ka hor way adkeed in la isku gudbo, laakiin maanta waxaa la gaaray in dhalinyaro ka dhex abuurantay magaaladii oo sports ay bilaabeen derbiga intay jabiyeen.
Ay derbigaa jebiyaan.
Maanta magaalada aysan dhalinyarada, dadka odayaasha ah oo 40-ka sano 50-ka sano jira iskuma gudbaan, laakiin dhalinyaradu saas isku dhex maraan.
Maasha Allah.
Waxaa jirta dhalinyaro aad u yar oo runtii sourceska iyo dhaqaalaha ay haystaan markaa aragtid aad la yaabaysid, haddana waxay sameynayaan markaa aragtid madaxaaga uu ka weynaanayo. Laakiin hadda waxa caasimadda oo magaalada Muqdisho barnaamijkaas aragti sameeyeen, dee hal bini ma haystaan, laakiin haddana waxay gaareen inay stadiumka buuxiyaan.
Laakiin mararka qaar waxaa la sheegaa xataa inay caqabado kala kulmaan maamulka caqabado kala kulmaayeen.
Maya, maamulka hadda jira kan hadda jira aad u taageeraa, kan hadda jira oo asaa dhiirigeliya hadduusan maamulku, laakiin kii hore maybe waa laga yaabaa.
Kii hore kala kulmeen miya?
Marka marka awoodahaas oo dhan oo jira.
Way. Ugu dambeyn marka ugu dambeyn marka Cali, waqtigaa naga dhamaanaya, maxaa rajaha ku baxay markaad aragto maanta in abaabulka ka socda gobollada dalka iyo caasimadda iyo dhalinyaradu siday iyagu ugu istaagayaan waajibkii saarnaa Iyagoo ka leexanaya dariiqii foosha xumaa ee dadkii naga horreeyay ay jeexeen oo ahaa cabsida iyo nacaybka iyo kala fogeynta mujtamaca. Maxay kula tahay dhismaha dallad guud oo dhalinyarada Soomaaliyeed leedahay dal iyo dibad ku noqon lahayd?
Wallahi ani hadda ma qabo in lagu degdego.
Mhm.
Ma qabo ani hadda in lagu degdego in la yidhahdo dallad guud ha la sameeyo, because waxaa isla markiiba ku fashilmaynaa, isla markiiba waa fashilmaynaa, hubanti waayo.
Mhm. Mhm. Soomaalidu waxay isku qabsanayaan maamulka.
Maamulka isku qabsanaya.
Mhm.
Waxaa jirta waa dhexdeeda daraasadii oo gaaban ani aan sameeyey oo la yidhaahdo waagaa soo baxnaa, waxaa dhacday marka xoogaa soo baxnay oo marka ani soo baxay xoogaa oo aan rabay inaan bulshada dhex galo 2010-kii meelahaas, waxaa jirtay ururaan ku biiray.
Mhm. Mhm.
Ururka markaa ku biiray waxaa dhacday ka hor horta ururaan wax ka sameeyey. Ururka markaa wax ka sameeyey wuu socon waaye. Waa soo baxay, urur kalan ku biiray, wuu socon waaye, wuu fashilmay. Waa soo baxay, urur kalan ku biiray. Macnaha hadda go'aan waxaa ka gaaray inaan urur ku biiro. Dhalinyarada hadda aan la soo shaqeeyo oo dhan, xataa qolada hay'adda ama qolyaha kale oo aan la soo shaqeeyey, mid walba u sheegay waxaa lahaa aniga idinkama mid ahay, laakiin waxaan ahay taageerayaashiina ama waxaan ahay qof idinla shaqeynaya, idin caawinaya.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday dhowr urur aan ku biiray. Marka waxaan isweydiiyey why always urur walba u fashilmaa. Waxaan sameeyey marka daraasad yar oo aniga u koobnayd, researcher aan sameeyey ururada esta ka bilowda oo Soomaaliyeed oo markii dowladda Soomaaliyeed burburtay. Intaan aniga soo koobay 32 urur aan ku soo koobay waagaas.
Waay, waay.
Anoo saasay tahay cilmigii aqoonta aan leeyahay ee intaas dhan tahay oo dee aysan dhamayn waxa aan ogahay inay ka badan jiraan iyo boqolaal kale oo xogo aan u ahayn, haddana qoraal iyo fiidiyo wax loo raaco badan aysan jirinin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaa hubaala haddii la yidhaahdo dallad ha la sameeyo ama wax ha la sameeyo, fashila imaanaya sida hadda ay ku socdaan.
Sabab?
Fashila imaanaya sababtoo ah ma weli ma la gaarin heerkaas.
Mhm. Mhm.
Sababtoo ah hadda waxaa aragta hadda dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa jirta hadda dhowr iyo 20 urur dhalinyaro oo tiro badanaa jiraan oo runtii wax fiican qabtaan oo dhalinyarada aad oo u dhiirigeliyaan. Haddana dalad kale dabcan dalad way wada leeyihiin, laakiin ma aha heer weli may gaarin ay ka gudbaan magaaladaas magaalo kale u gudbaan, weli may gaarinin sababtoo bisaylku weli ma gaarin.
Mhm. Mhm. Xoogga in la mideeyo.
Xoog in la mideeyo way fiican tahay.
Annaga Soomaali haddii la yidhahdo waxa weeye waa laga yaabaa inaan aqoon u lahayn qaabkan midnimada iyo wax wada lahaanshaha. Laakiin mar walba dhaqankeena waxaa lagu tilmaamaa qofka Soomaaliga shakhsiyan inuu fiican yahay, keligiis inuu jecel yahay inuu wax walba samaysto, keligiis inuu wax walba sameeyo, inuu keligii wax walba noqdo, inuu aniga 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 yidhaha waa jecel yahay qofka Soomaaliga. Laakiin waxa naga maqan wax wada lahaanshihii, oo taasna wax wada lahaanshuna waa wax lagu koro oo qofka lagu barbaariyo.
Maya, ani waxaan qabaa hadda ani waxaan qabaa hadda dhalinyarada maanta jirta oo hadda dhalinyarooyinkaas hamiga wadaan, waxaan qabaa inay gaari karaan inay ay dalad samaystaan oo kale.
Mhm. Mhm.
Way gaari karaan, laakiin weli misla sababta aan caddeeyo. Sababta waxaa waaye faktiba waxaa soo dhexgelaya dad daniistayaala oo siyaasadda tiirka dhex arka soo gelaya. Markay siyaasadda soo dhex galaan, qofka Soomaaliyeed maanta siyaasadda han kale waxaa garanti ah inuu qabyaaladiista yahay, garanti waaye.
Mhm.
Xataa hadduu qof nadiif yahay, waxaa garanti ah inuu shaati qabyaalad gashanayo, garanti waaye, si uu siyaasadda goolka uu rabo u gaaro.
Way aad iyo aad.
Marka isla markiiba waxaa soo dhex galaya dad siyaasadda han kale, waxaana baaba'aysa fikraddii.
Mhm.
Waxaa laga dhex arkaa qofkaasna fikrad qabiili ah. Fikrad qabiili haddii laga arkana, waxaa baaba'aysa fikraddii wadaniyadda ahayd.
Ha.
Marka waxaan qabaa inta ayagu ay gaarayaan in heer ay siyaasadda main ka noqdaan, in hadda lagu degdegin in la yidhahdo hala sameeyo.
Mhm.
Macnaha dhalinyaradu ha fikradaha isweydaarsadaan, ha kulmaan, ha shiraan, laakiin haddii dalad hala samaysto, waxaa baaba'aysa kuwii hore iyo waxyaabihii jireen.
Mhm.
Magaalo kasta meeshaada ka soo dhismato, dhalinyaro kasta dadaalkeeda ha wadaan, laakiin fikrad iyo isweydaarsi iyo ciyaaro iyo kulamo ha yeeshaan, waa qabaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cali Cabdi Sheekh Cali Aar ayuu ahaa oo barnaamijkan marti noogu ahaa, dhowaana ka soo laabtay safar uu ku tagay magaalada Muqdisho, uu kaga sheekeynayo horumarka iyo iskaashiga iyo abaabulka ay wadaan dhalinyarada ku nool caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodin ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.